Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay maanta shir 3 maalin qaadan doona oo uga furmay magaalada Muqdisho wasaaradda dastuurka ayaa ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir ee xayiraadda saaran dhismaha maqaamka gobolka Banaadir. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa intaasi ku daray in ku dhowaad 3 milyan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka warsugayaan in dastuurka lagu caddeeyo maqaamka ay yeelan doonto caasimadda magaalada Muqdisho.
Arrinta kale waa maqaamka magaalada Muqdisho oo arrin in badan laga doodayey ah, baarlamaankana la geeyey, afkaaro iyo aragti kala duwanna laga soo bandhigay. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee 3 milyan lagu qiyaasaa waxay tabayaan oo sugayaan in dastuurku jawaab arrintaa uu ka keeno oo la yidhaahdo maqaamka magaalada Muqdisho saasuu noqonaya: magaalo madax, degmo, maamul goboleed, saddexdaa mid buu noqon karaa. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo. Arrimaha kale ee xasaasiga ah ee Soomaalidu ay indhaha ku hayso waa arrimaha la xidhiidha matalaadda. Sidee ayay dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan siyaasadda ugana qayb qaadanayaan, matalaadna u helayaan? Hanaanka doorashada oo keliya baa idinku filan cibaaro. 2 sano hadda waa ku dhowdahay, anigu guddiyadii baaba ku jiri jiray, arrimahaan ka baanadegi jiray. Inta lalahaa Soomaaliya say isu dooranaysaa, halkaasaa laga soo bilaabo. Waxaa la yidhi hanaanka la yidhaahdo hanaanka isu dheelitiran aynu isku dooranno. Xukuumaddaa soo marsiisay, baarlamankaa la geeyey, waxaa la yidhi maya, mid kale oo qabiil ku dhisan aynu isku dooranno. Waa laga tegay oo maamul goboleedyadii iyo Dhuusamareeb baa la tegay. Waxa la yidhi maya, keeni hore inagu celiya ee 2016-kii oo ergadun ha la kordhiyey. Doodaasi hore u socod la-aanteedu waxay ka turjumaysaa isafgarasho la-aanta weli ka jirta dastuurka Soomaaliyeed. Mawduuca kale ugu muhiimsan ee la rabay in la isla meel dhigo ee optionada iyo arag xulashooyinka aanu ka diyaarinay waxa weeye awood qaybsiga, oo markii hore aan xusay, waa qodobka 54aad ee dastuurka. Awoodda see loo qaybsanaya? Waxbarashada, caafimaadka, maamulka iyo maareynta biyaha, hawada iyo saadaasha, gaadiidka, waddooyinka waaweyn ee u kala goosho maamul goboleedyada iyo kuwa kale, see loo kala maamulaya? Yaa maalgelinaya? Yaase maamulaya? Yaase korjoogteynaya?
Hadalka wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya in ka hor uu 13 xubnood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u saxeexay gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka soo horjeesteen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.